Hay-adda Gofo oo tababar u qabatay dhaqaatiir la barayo xuquuqda dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Hay-adda maxaliga Gaafo oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale hay-adda PSR ee wadanka Finland ayaa gudaha Hargeysa maanta si rasmi ah uga daahfurtay kulan gaar u ah barashada xuquuqda gaar ahaaneed ay leeyihiin dadka maskaxda ka xanuunsanaya, gaar ahaan xilliyada la daaweynayo. Tababarkan oo ay ka qaybgalayeen dhakhaatiir iyo sidoo kale aqoon-yahano kale ayaa loogu talagalay saacadaha uu soconayeen si weyn loogu lafaguro qaababka ugu habboon ee dadkaasi loola macaamilayo iyo sidoo kale barashada xuquuqda gaaraaneed ay leeyihiin dadka maskaxda ka xanuunsanaya, gaar ahaan xilliyada la daaweynayo. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi ka hadlay Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah saraakiisha hay-adda wadaniga Gaafo oo muddo dheer ka shaqaynayay sidii garab loo siin lahaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya, kaasi oo marxalado kala duwan ay la soo mareen taakuleyntooda iyo sidoo kale garab istaagooda.
Silsiladihii ka jebisay dadkii oo wax badan qabatay. Ilaa waktigaa ilaa imika waxaanu gacanta ku haynay inaanu u gargaarno dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Maalinna kalamanaan bixin faraha. Waxaanaanu u jeednaa in bal dadka laftigooda nala dareemaan hawshaanu hayno, in iyaguna bal qayb ay ka noqdaan. Alxamdulilaah, maanta waxay maraysaa meel wanaagsan, siduu inoo sheegay walaalkan Cabdikariim. Waad ogtihiinoo cashuurtii dowladda ayaa loogu daray percentage yar. Taasna waxaa keenay dadaalkaa faraha badan leh eena maalina faraha kala bixin. Intaan cashuurta loogu darin waxaanu qaban jirnay workshopyo, ganacsatadaan isugu yeedhi jirnay, waxaanu odhan jirnay u kaalaya bal dadka nala soo eega, annaga lacag hanoo dhiibina, laakiin idinku bal u taga. Dadaalkaa awgeed ayay ku timi in 200 shilin iyo 300 shilin la ururiyo, laga gooyo cashuurta dalka ee dakhliga. Waanay ku ammaanan yihiin madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Haddii la joogteeyo dadaalka sidaanu joogteyn, waxaan hubaa in wax walba midho dhal yeelanaya. Maanta tababarka halkan laynoogu qabanaya danta laga leeyahay ma aha wax kale, waxa weeye in xogta aynu isweydaarsanayna la qaado oo la gaadhsiiyo inta inaga maqan ee dibadda joogta, inay ogaadaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya maxay u baahan yihiin, maxaynu qaban karnaa, qof ahaan maxaynu qaban karnaa, bulsho ahaan maxaynu qaban karnaa. Haddaad laba qof fariinta maanta xuquuqda asaasiga ay leeyihiin aynu u gudbinno laba qof oo kale, waxaa laga yaabaa inay raadeen ku yeeshaan oo ay wax soo kordhiyaan oo at least tacaddi ay ku hayn jireen ay ka daayaan. Inta badan waa ogtihiin oo dadkan tacaddi fara badan bay kala kulmaan bulshada dhexdeeda. Tacaddiga ay kala kulmaan waxaa ka mid ah in la aflagaadeeyo, in magacyo xun loo bixiyo oo magaciisii hore laga bedelo, in wax lagu tuuro, in carruurta aan lagala hadalo carruurtu tuurtuuraan. Haddaynu fahanno xuquuqday nagu leeyihiin, wax badan baynu qaban karnaa.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdikariin oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay ka wasaarad ahaan sida ay uga go-antay garabsiinta dadka maskaxda ka xanuunsanaya, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka ay wado hay-adda Gaafo.
Iyo hay-adda wadaniga ah Gaafo oo kaashanaysa hay-adda freelance-ka ah BCR. Tababar ujeedada tababarkan waxa weeyaan, maadaama oo xanuun mushkiladaha ugu weyn ee waddankeena ku jira ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano dadka maanka xanuunsanaya, inta badan ay yihiin mushkiladaha caafimaad ee ka jira bulshada, sidii bulshada bal markaa dadka loogu dadka caafimaadka bartay ee health professionalska ah noocyadooda kala duwan loogu tababari lahaa xuquuqaha dadkani ay leeyihiin. Waxaan la soconnaa dadkani inay leeyihiin xuquuq lamid sida qof kale caafimaadka qabo oo kale, oo ay u baahan yihiin adeeg daaweyn loo sameeyo, ama tahay haddii caafimaad darro kale la soo food saarto iyo haddii ay magaran tahay xaalado kale oo caafimaad soo food saaraan. Marka ujeeddada tababarka waxa weeyaan in dadka bulshada lagu xuquuqda ay leeyihiin dadka lagu tababaro oo aqoontooda iyo garaadkooda kor loo qaado. Wasaaradduna hadda ka wasaarad ahaan waxay u soo jeesatay ama ay ahmiyad weyn siinaysaa waaxda maanka oo ay ah qaab waaxeed waax dhammaystiran oo imika la aasaasay oo jirtay imika labadii sane u dambeysay, oo qaab dhismeedkeedii ilaa heer gobol loo sameeyey, oo xiriiryaal lixda gobol Somaliland loo sameeyey, daryeel lagu sameeyey cusbitaaladii hore jiray, sidoo kalena dib qaarkood dhismayaal cusub loo sameeyey. Marka ujeedka tababarku waxa weeyaan waa dadka in aqoontooda kor loo qaado oo dadka markaa lagu tababaro waxa loo yaqaano xuquuqda ay leeyihiin, human rightska ay leeyihiin.
Oo tacadiyaa lagu sameeyo. Waxaan la soconnaa dadka in la takooro, in la kufsado. Marka bal dadka in bulshada baraarujin lagu sameeyo, waxa la yaqaano community mobilization loo sameeyo dadka hadhow, oo dadku hadhow iyaguna ay dadka feedback ku celiyaan, uu nuxurka ugu weyn uu yahay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga qayb qaataan intaa uu soco tababarku, oo aad khibrad badan wadaagtaan, hadhow na aad bulshadiina ku celisaan wixii aad kasbateen iyo khibradihii. Intaas baan soo gabagabeynayaa. Talooyinkuna wuu idiin furan yahay tababarku. Waxaan rajeynaya inaad shaqo fiican aad qabataan intaa tababar fiican aad idiin bilaamo. Waana u mahadnaqaya hay'adda oo soo qayb ka ah, soo qabaqaabisay, muddo dheerna ka shaqeynaysay arrimahan caafimaadka, gaar ahaan qaybta maanka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.